Nabadii aad magaranaysaa baran laga keenaya, dhahar laga keenaya, magaranaysaa dadkii Sanaag deganaaba ay diidanaayeen bele ku degti adkaat. Waroodha odayaasha maxaa ciidan ugu sii dari weydeen? Odayaalla ma ahayn, waa iska masaakiin meelaha mare, yaan odayaala la oran. Waxaan waxa weeye wax kale weeye. Sidaa awgeed horta qodobka intaas kaga gudbaya. Waxaan u gelayaa nabadda laftigeeda iyo dadkan la leeyahay waa dhinteen iyo wax. Horta Ceergaabo in cidi ku dhimato miyaydaan sugayn? Meesha waxay ku sugayn in cidi ku dhimato dee waa diyaar. Dadka halkaa qofka taga iyo qofka soo noqonaya ee wax walba hebel baa dhintay iyo adaa dilay iyo waa lagu dilaya iyo xabadda way isku keen jirtaa. Haddii innaga la laayana, innaga xabadda waa naga diyaar bay tahay oo dadkeenu dee dhimashay u joogeen. Laakiin dadkii nabadda wadayow, maxaa ku qorsheynaysaan waxan? Haa, haddii imika laydin laayo, haddii la xidhxidho, haddii magaranaysa la dhinaca naga dhaafteen, bal maxaad noo haysaan oo talooyin oo aad meesha bila qoriga ugu tagtay? Ma dad waalwaalan baa tihi? Maxaa u sii kaxaysan weyday Nuux markii meesha joogay, bohoga islabadii bilaayada, Jibriil Siciidki iyo Aan Siciid? Maxaa wuxuuna siga xitaa maad magaranaysaa kuwiina Puntland tahay ciidamada ay wax sii kaxaysataan? Ya Allahu akbar. War waxaan jila aan jila cudhaal maxay? War waad islaamaya, waad islaamaya. Ay weliba loo dhiibo baasha la adkayo hadhow haddaan bohoga islabana ina bohoga islaba sii kaxaysataan bay ahayd. Haa, baasha hel daran baa ka tuuraya. Ciidamadii bohoga islabana sii kaxaysataan bay ahayd. Walaalayaal, sii daa.
Nimankaas waxa weeye niman 15 oday oo saxaafadda laga qariyey oo maaragtay baa maanta magaalada la soo geliyey oo la yidhi saxaafadda Dhulbahantaa nalaynayaan ka baqayna, nabaddaanu rabnaaye, nabadda noo soo qaada. Waxaa soo hadhay annagu horta Isaaq isdilay waxba nagama gela annaga. Haddaad leedihin odayaashii meesha tagaa la laayay, odayaashii meesha cid taaban kartaa ma jirto. Bal caawa bay xariiq gaarsiiyaan inaadeer meeshaas odayaashaas waxa weeye cid xariiq gaarsiin kartaa ma jirto. Anigu waxa weeye xog badan baan ogahay. Dee ayaamahan ma rabin in wax iga tagaan oo waxa weeye horta bal dee wax kalaan anigu waxa weeye ogahay. Anigu nin wax war hayaan ahay, ma garata, xoogaal oo dadkii ku xiran oo waxa weeye xoogaal abdheed aan ahay. Ma rabin inaan xog hadal iga tago maalintii dee halkaas haddii ay hadhow qaciga iyo dhow yidhaahdo shalay waxa weeye maxaad waxaa sheegaysay, been baad sheegaysay, sida nimankiinaan dee waqooyi bari halkan waqooyi taageera ee maamulkan SC taageera oo waxa weeye baan rabay inaan qax ka yeersiiyo meeshaas nabadeeda aan usoo laabanaya. Iyo meesha gogasha iyagaa nimankaasu dhigay. Annaga Warsangeli miyaa wax nala ka dilay? Dee maya, waxba nala kama dilin. Ma qof Warsangeliyaa lagu dilay meesha? Maya. Shalay markii la garaqsaday dee annagii baa dalac noola raacay baa la yidhi magaa laydinku leeyahay, annagaa wax dilay oo annagaa dadkii wax naga tabanayay, gooshan iyagaa dhigay. Oo meeshaas niyow haddii waxa weeye laysku fahmi waayo gogashaas oo lagu kala kaco, deen baa adeerayaal, annagu reer Puntland baanu annaga meesha annagaa gelayna oo qabanayna, ama nimankiina waxa weeye dee waqooyi bari taageeraya dee galoo qabta, annaga waxba nagama gelin, ama bartaa ka jooga sanad baad ka joogteen halkaa intaad ka baxdaan. Waxa weeye in maadeerayaalo bahashaa faraha ka qaada, annagaa waxa weeye bahashaa ka jawaabeena, annagaana jawaab cad ka keenana. Annagu waa hubaysannahay ee dadkayga reer Puntlandta ama Warsangeliga dadka reer Puntlandta oo hubka badan haysta oo ciidamada haysta haddaanu nahay, annagaa jawaab ka keenayna. Laakiinse nimankiinaan afka keliya ka hadhay ee waxa weeye maalin kasta halkan wuxuu yidhi afkuna weydi dheer yahay erbada dur ma gelisaan, ee maalin kasta waxa weeye halkan afka uga hadhay uuna Ceergaabaanu qabanaynaa. Dee haddaad qabanaysaan Ceergaaba waa taaseen waa riyaalo, annagu reer Puntland baanu reer Puntland
War maxaa idinka qorshaysan marka? Maxaa meesha idinka qorshaysan? Nimankii waa nabadii laydinku
Maya, meesha inaad horta waxa nooga qorshaysa horta annagu horta way joogaan.
Leefleef ka sokeeyana waa ogeyna wixii kala kacday. Iska daa waqooyi bari iyo xaggaloo waqooyi bari waxa ugu qorshaysan waa caddahay, waa dagaal. Idinka laakiin maxaa idinka qorshaysan? Inagu ma garanaysa markaan daba dhimanaynaay hasha ha ku rafan walaal, ha rafan.
Horta inaad horta dhegeyso.
Walaal, ha rafan.
Sheekada
Baasha
Tactico ugu xir, igu xir.
Ha, Ceergaaba horta ha dhamaysta suginaade.
Aga jawaab
Soo kufi
Su-aasha ka jawaab sudaane taas ko inaade. Horta inaadeer, annaga waxa noo qorshaysan waad ogtahay. Nimankaas waxay keenaan baa wax weeye lagu gowra. Hadday nabad keenaan, dee nabaddaa waa la qaaday. Hadday colaad keenaanna, annagu waa ka jawaabnay oo si degdega oo miisaanle baan uga jawaabnay. Waanu hubaysanahay, hub iyo saanad iyo dhaqaaleba waanu haysanaa. Laakiinse nimankiinaan waxa weeye sanadkan waxa weeye halkaa fadhiya ee afka uga hadhay, ilma adeerayaalow, meesha waad nagu ceebayseene. Ilaa meesha siyaasada isdiid. Hadda waxaan ogahay inay ilaa shalay lacag la ururinayay oo dadkiina waxa weeye ama taageero maamulka ama Warsigan ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdeen ay lacag ururinayeen oo dhalinyaro Isaaq ay lacag siinayaan lahay mudaharaada oo waxaan odayaasha laaya. Waxaasoo dhan waa la socon rasiidada, anigu waa keeni karaa oo
Libaxu, adaa ku haystay, adaa ku haysta suldaane. Markaad leedahay waan hubaysannahay, adoo Puntland hubaysan mise adoo Maxamuud Harta hubaysan? Halkaa ba noo iftiimi oo kuna soco.
Inaadeer, anoo Maxamuud Harte oo dee waxa weeye anoo Maxamuud Harte, anoo Puntland waa anoo Maxamuud Harte waa hubaysanahay. Dee hubkayga waxa weeye iyo saanadeeda waa wataa, ma garatay? Juufi jufaan hubaysanahay, anoo Maxamuud Harte hubaysanahay. Laakiinse inaadeer dee annaga wax naga go'an, annagu dadkayga Puntland hadday isimada tahay, hadday saraakiisha tahay, kulli annaga wax naga go'an, ma garatay? Dagaalkan annagu naga go'an, laakiinse nimankiina aan hubaysnayn.
Tactico igu xir.
Ha, nimankiina aan hubaysnayn, nimankiina aan hubaysnayn waxa weeye waqooyi taageera. Ilaa reyaalow waad la ceebaysan ma reyaalow.
Darwiishow, isu waxaad tagtay.
Waa maasanta libaxdaas hadalkiisu waa cadi, suldaan hadalkiisu waa cadeeyey. Dood bilaa ukaada ku siinaya suldaane, maadaama dee ninku libaaxu meelo badan duray oo dee adna ninkaas dee isku xisbi tihiin ninka libaaxa. Bal maxaa Darwiish baa siinay si baashi u wanaagsanaato oo talantaali u noqoto?
Reer Maakhirka waa hubaysan yihiin, reer Maakhir waa hubaysan yihiin inaad
Isku xisbi ma nihine, tactico.
Horta ma fahmin macnaa xisbi wax kala waday ukaadi inaa ninku waa ku siin adaa ku xiga suldaan.
Isii daaba isaga.
Maxaa Darwiish ka sii qaad? Na waa caadi galaad sida garaad.
Salaamaya odaygii libaaxu. Dee ceeb kale bay nagu soo kordhiyey. Wuxuu daalac baana loo raacay. Meel daalac lagu raacayo xagga doonaysa marka horeba waa ra'yigaaga, adiga iyo inta kula ra'yigaa baan la hadlaya. Anu qabiil la hadli maayo. Inta nabadda beenta buunbuuninaysa baan la hadlaya. Haddiiba intii reer yimaadeen caawaba meesha bala ka dhacdayna, maxaa ulahay reerkaas waxba nabad iyo colaad toona kuma xidhna. Waa adiga iyo inta kula ra'yiga ee aan ogahay inay fikirkan kuu soo dhiibeen. Maaha waxaan la hadlayaa beel Maxamuud Harti la yidhaahdo, maaha waqooyi bari, waa adiga iyo inta kula fikirkaa. Intaasi waa inta waxaan ku noqonayaa war mujaahidkii caawa waxaa kala kiciyey beentaa la dhoobdhoobayey. Allah u naxariisto. Hadalkana haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Intaaba waxaan lahayn been baa la sheegayaa, beentaa la iska daayo. Ma taayadii baa socotay mise tii dadka beenta sheegayey ay sheegayeen baa socotay? Suldaan Bilaa wuxuu yidhi dad baan arkay meelaha naga maagmaagaya. Warniyahow, waxaan u malaynayaa dee dad iska wax magarataa way jiraan. Warsangeli iyo Dhulbahanta sababa isku maagaan meeshan ma taallo, waxay isku hayaanna ma jirto. Odayaashan kusoo noqonaya, bal iidoorow odayaashaa taabta. Wallaahi bilaahi talaahi ciidda xagga kale rogmanaysa, lianna waa qabiili, waa niman qabiil ah. Qadiyadooda ma aaminsanin, naguma matalaan, umaanu dirsan, laakiin lama taaban karo. Cid sidaa u eegi kartaa ma jirto. Haddayba isku dilaan caawa iidoorkii, iyagana soo qac baa ka yeedhay. Wiilashiinni caawa waxay ku dhinteen ilaalo ay odayaasheedii ilaalinayaan. Nabad baa la keenayaa, nabad baa la keenaya. Ma hadli kartaan iidoor. Cire iyo Deni baa wax idinku socodsiinaya.
Adkaatay, adkaatay, la dheero, la dheero, sii daa.
Deni iyo Ciraa wax idinku socodsiinayo, sanka idinka gelinaya. Haddaad qaadanaysaan iyo haddaydan qaadanaynba, wiil wiil odayaashaa wiilashoodii xabaday soo wataan oo annaga wallahi qoryaanu soo wadanaa. Odayaashiina xaggaas jooga, wallahi mana eegi kartaa. Nimaad og tahay in wiilkiisii ku dilayo oo isagii ku dilayo, inaad haddana dhahda nabad baan la saxeexanaya, la qaadanaya. Boqortooyadaa waxaan ku ahaa Cismaan Maxamuud iyo reerka laandheeraha ee Maxamed Harti baa idin marsiiyey, idinka keenay kursi xamarana idinku aaday. Odayaashiinii waxba caawa ma haysaan. Hadalka waxaan ku gabagabaynayaa meesha caawa waxa mana aha wax nabada oo xidhmaysa iyo wax horay u xidhnayd iyo wax horay u jiray iyo wax dib u jiri doontoona ma. Dagaal waa dagaal.
War dadkana waa la khiyaameynaya, labada dhinac baa la khiyaameynaya. War Isaaqa waa laidin khiyaameynaya, Hartiga waqooyiguna waa laidin khiyaameynaya.
Haa.
Hadalkuba waa intaa.
Boqor iga
Siidaa suldaan.
Bismillaah, bismillaah. Halkaan rabay Rooma igu da-ay, meeshaan rabay baa Rooma igu da-ay. Wallaahi, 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 farxadda waa yaabaysa caawo. Laba kofay ah oo dhaadheer baan cabay. Ilaahow, wallaahi Ilaahay waa cadaalay. Waxaan rabay baa Ilaahay siday tahay u keenay. Weliba ana odayaashii Yufle iyo Carmare iyo waa lagu sheegayey, odayaashii lug bay ku carareene. Waxaan rabay inaanu midi ka baxsanba, la birbireeyaba si reerka Maxamuud Harti bal u kacaano u shaqaysta. Inkasta aanayna matalayno nimankaasi, aanay Maxamuud Harti matalayn. Garaadku aad buu noo aflakaadeeyey. Nimankaasi Deni bay matalayeen, ilmo Denay xaggaa iyo Deni bay ka yimaadeen, nama mataleen beesha. Haddaan nahay annagoo colaad baanu Ceergaaba kaga maqannahay. Colaadaana markii hore Dhulbahanta nimankaa isqabteen, Dhulbahantay annagana nalama kala garanayo oo niman maadeeraanu nahay oo tola siday saaqu dhan yahay baanu annaguna annagoo Hartiya oo ilmo Hartiya, weliba Harti waqooyiya baanu annagoo dhammaystiran baanu meeshaa u tegaynaa. Maamul iyo siyaasadii aan isku hayno sidii markii hore naloo kala saari waayey baanuna haddana annagoo u taagannahay, annagoo nimankaa garaadada ah iyo nimankaa saldanada ah meeshaas dagaal baanu kaga maqannahay, dagaal baanu ku tegayna odayaasha Siciidani.